Wanaagsan daawadayaal, hogaamiyayaasha NATO weli waxa u socda kulan albaabadu u xiran yihiin, waxayna ka wada hadlayaan qaabkii ay si wada jir ugaga jawaabi lahaayeen xaaladda ka taagan dalka Ukraine. Kulankan ayaan weli waxa ka soo baxay warbaahinta lala wadaagin, waana mid ay albaabadu u xiran yihiin. Waxaase xogayaha guud ee NATO oo la hadlay warbaahinta uu sheegay kulanka maanta ay yeelanayaan hogaamiyayaasha NATO oo in ka badan 30 ay ku sugan yihiin xarunta ay ku shirayaan in uu yahay mid aad iyo aad u adag, waxaana laga doonayaa intaanay ka soo bixin riddaa inay soo saaraan go'aan wada jira oo ay ku ilaalinayaan midnimada iyo madax bannaanida dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in NATO laga sugayo ciidamo badan oo ay u dirto bariga qaaradda Yurub. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine inuu shirka kaga soo qaybgeli doono qaab fogaan araga. Weli waxa uu ku celcelinayaa madaxweynaha dalka Ukraine kana codsanaya madaxda NATO inay xidhaan hawada dalka Ukraine. Haddii ay hogaamiyayaasha NATO ka oggolaadaan hogaamiyaha dalka Ukraine inay xidhaan hawada dalkaas, taasi waxay ka dhigan tahay dagaal inay ku dhawaaqeen ka dhanaa dalka Ruushka. Maxaa yeelay ciidamada cirka Ruushka waxay ka wadaan duqeyn joogto ah hawada dalka Ukraine. Hawo haddii la xidhana waa in la soo ridaa cid walba hawadaas ku soo xadgudubta. Waana mid fududayn karta inuu qarxo dagaal weyne saddexaad oo aanay marnaba oggolaan karin. Dhanka kale, ciidamada Ruushku weli waxay howlgalladoodii kala duwanaa ka wadaan gudaha dalka Ukraine, waxayna duqeymo joogtaa ku hayaan magaalooyinka waaweyn oo dalkaas oo dhan. Duqeymo dhanka cirka ay ku sameeyeen maanta magaalada Kiev ee xarunta dalka Ukraine ayaa la xaqiijiyey ilaa iyo hadda in afar qof ay ku dhaawacmeen. Waxaase Ukraine maalinba maalinta ka dambaysa ay la sii kulmaysaa burbur soo gaara dalkeeda, dhimasho iyo dhaawac aan tiradooda ilaa iyo hadda la hubin. Haba kala darnaadeena, magaalada ugu daran dalka Ukraine weli waa magaalada Mariupol oo iyadoo ah magaalo ku taalla koonfurta dalkaas. Magaalada Mariupol waxay ku taallaa xuduudda badda Madow oo ah badda keliya oo dalka Ukraine uu kula ganacsado caalamka intiisa kale. Ciidamada Ruushkuna waxay magaalada ka wadeen duqeymo joogta ah saddexdii toddobaad lasoo dhaafay, iyadoo oo la sheegayo inay halkaa ka dhaceen dembiye dagaal oo ay ciidamada Ruushku geysteen. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku waxay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in ciidamada Ruushka qaarkood ay geysteen dembiye ka dhana bini'aadanimada inta ay duulaanka ku ahaayeen dalka Ukraine, gaar ahaan magaalada Mariupol. Waxay gubeen cusbitaal, dugsi wax lagu baranayay, tiyaatar iyo goobo kaleoo muhiim ah, xeerarka dagaalkana ka madax bannaan. Daawada ku xirnow kanaalka, sabskrayb saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.